Bismillaahi raxmaani raxiim. War degdega, qodobada warka degdega aan idin haya caaw waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo wado qorshihii ugu dambeeyey oo ciidamo iyo sidoo kale diyaarado drones lagu geyn lahaa gobolka Sool ee xuduudka Somaliland lagala dagaalamayo. Haddaba intuu marayaa qorshahaasi? Diyaaradaha maanta dowladda ay soo dejisayna maxay yihiin? Waan idin la wadaagi doonaa. Sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la saftay Somaliland, iyagoona sheegay in ay taageerayaan in maamulka Somaliland ay gooni goosad ahaadaan ilaa inta dowladda Soomaaliya ay qorshe cad kala imaanayso. Waa iyo cidda mucaaradka ah ee xilligan taageeraysa gooni goosadka maamulka Somaliland? Waan idin la wadaagi doonaa. Sidoo kale intee ayuu marayaa wadahadalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda oo lagu madlan yahay in uu furmo 1da Febraayo shirka dowladda iyo mucaaradka? Warbixin umuurahaas ku saabsan ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, dagaalada ka socda gobolka Salel ee Somalilandna halkee ay marayaan? Warbixin umuurahaas ku saabsan sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka like saartaan, kalaakna subscribe dhaataan si aad u heshaan warbixino xaqiiqa oo sugan. Aynu ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kasoo dejisay saddex diyaaradood oo ah kuwa ugu qaalisan adduunka marka la joogo duqeymaha iyo fulinta weerarada muhiimka ah. Diyaarad lagu magacaabo F-16 oo dowladda Turkiga ay farsamayso ee dowladda Soomaaliya kala soo degtay gegada diyaaradaha ee Muqdisho, waxayna ujeedadu tahay in diyaaradahaasi la geeyo qaarkood gobolka Sool iyo xuduudka Somaliland iyo Waqooyi Bari ay wadaagaan, halkaas oo la doonayo in diyaaradahaasi ay sahmin military iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay ka fuliyaan. Haddaba diyaaradahan oo saddexa ayaa laba waxay ka horgeli doonaan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose oo inta badan dagaalada Al-Shabaab ay ka socdaan, halka midda kalena ay ka howlgali doonto gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulka Waqooyi Bari ee curdunka. Qorshahan dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka ayaa ka wada shaqaynaya, maamulka Waqooyi Barina waa fududeynaya. Ujeedadu waa in Somaliland lagu cabsigeliyo si ay u dareemaan qalqal amni iyo sidoo kale in diyaarada loo adeegsan karo. Diyaaradahan waa diyaarado qumaati u kaca, islamarkaana gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaabanba laga tuuri karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay heshay diyaaradahan iyadoo u baahan taha kula amni. Dowladda Turkiga ayaana gaan qabanaysa dowladdu, waxayna xilligan ay tani u noqon doontaa mid ay kaga gaashaamantaan dagaalada siyaasadeed ee kaga imaanaya dalalka dariska iyo sidoo kale kuwa caalamka ee Israa'iil ka mid tahay oo soo damacaysay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaana aqoonsatayba una aqoonsatay dowlad madax bannaan maamulka Somaliland. Haddaba tani ma u tahay Somaliland dhabarjab weyn oo ay kala kulmi karaan sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan dhaqdhaqaaqa ay u wado? Dabcan waa iska caddahay, Somaliland waxay wajahaysaa dhibaatooyin la xiriira gudaheeda iyo sidoo kale kuwa dibadda ah oo kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo xilligan marka la eego iyagana gobolka Sool iyo gobolada Sanaag ka wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee fadhigoodu uu yahay xuduudka gobolka Sool agagaarka magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan waxay wadaan iyagana dhaqdhaqaaq la xiriira in magaalada gacanta maamulka lagu soo celiyo. Madaxweyne Firdhiye ayaa ballan qaaday in muddo kooban oo 2 bilooda gacantiisa uu dib ugu soo celinayo magaalada Ceerigaabo oo maamulkiisa ka tirsan xilligan ahna caasimadda labaad ee maamulka. Ogow, Waqooyi Bari waxay ugu xisaabsan tahay Ceerigaabo magaalo muhiim u ah jiritaanka maamulkaas, halka Somaliland u aragto magaalo muhiim u ah ilaalinta midnimada Somaliland. Laba aragti oo isdiidan waa midda awood badata ayaana reerka u haray doonta. Somaliland keligeed ayay duulaysaa, Yahuudda ayaana fikir iyo aragti ku garab taagan, halka dowladda Waqooyi Barina ay garab taagan tahay dowladda federaalka oo garab ka helaysa Turkiga iyo Qatar iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya. Intaasiba waxay yihiin kuwo xilligan doonaya in diyaaradahan militariga ah iyo sidoo kale saanadan military in lagu daabulo meeshaasi Gooja Cadde iyo hareeraha. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose faarida commentiga way kula wadaagi kartaa. Waaya, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa iyagana dhankooda bilaabay inay taageero u muujiyaan maamulka Somaliland. Waxay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu ay ka dambeyso in Somaliland xilligan ay go'do, islamarkaana Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Madaxweynihii hore dalka ahna madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday ahamiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan u lahayn maamulka Somaliland. Wuxuuna yidhi Somaliland waa lasii fogeynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay ka shaqaynayaan in ay sii fogaato maamulka Somaliland oo xilligan dareemaya in lagu cadaadinayo arrimihii gudaha iyo sidoo kale arrimihii dibadda, dhaqaalihii, wax soo saarkii, sidoo kale qabaa'iladii halkaasi wada dega ayaa la isku diray ayuu taagan yahay Sheekh Shariif.
In lasii fogeeyo amaba cadaadis la saarana waxba ma soo kordhin karto ayuu aaminsan yahay Madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuuna aaminsan yahay wax walba in wada hadal lagu dhammayn karo. Mucaaradka dowladda Soomaaliya iyagu qudhoodu waxay doonayaan in ay dowladda ku cadaadiyaan arrintan la xiriirta maamulka Somaliland ee qadiyadda, si ay u helaan cododka ka imaan doona gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee xildhibaanadooda ilaa iyo lagu qiyaaso 50 iyo dhowr xildhibaan. Xildhibaanadaas oo dhan waxa ay degaan doorashadooda ahaan doonta Somaliland, walow qaarkood inta badanba lagu doorto magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku haynana, qaar ayaa la geyn doonaa magaalada Laasacaanood, iyagana laga soo dooran doonaa. Intaasiba waa waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan mucaaradku. Sidaas ay qadiyadii Somaliland xilligan ay ula safanayaan, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay Yuhuudda isku dhiibeen, islamarkaana ay aqoonsi rasmi ah ka raadiyeen kana heleen, Yuhuuddana ay taageero military iyo mid fikirba xilligan ay ku taageerayso Somaliland. Qodobo xasaasiyana way jiraan oo la xiriira arrimaha Somaliland, oo Yuhuuddu ay xilligan dalbanayso in xitaa calankii Somaliland towxiidka laga tirtiro, si calanku u noqdo calan iska caadiya, Yuhuuddana ay u aqbali karaan. Lama oga siday ka heli doonaan xukuumadda Ciro aragtidaas loo soo jeediyey ah in towxiidka ay ka tiraan calanka Somaliland. 1991-dii wixii ka dambeeyey markii ay samaysteen maamulkan, calankaas ayaa waxaa ku xardhanaa towxiidka, isla markaana wuxuu ahaa mid si gaar ah sharaf iyo mudnaan iyo maamuus ugu leh dadka muslimiinta ah. Haddii ay ka tiraan, waxay noqon doontaa godob siyaasadeed oo ay ka galaan dadka shacabka ee muslimiinta ah iyo sidoo kale maamulkoodaba in calankooda Yuhuud darteed ay u bedeleen. Waaya, marka waxaan ku guda jirnaa mucaaradkii ayaa xilligan waxay aragti siyaasadeed ka dhex arkaan in Somaliland garab iyo gaashaan loo noqdo, dowladda federaalkana laga xigsado, si dowladda cadaadis looga saara halkaasi. Waa ila fahamtay qodobkaas ayaan filayaa. Sidoo kale meeshii Somaliland ahayd lafteed waxaa ka socda dagaal beeleedyo qoto dheeraaday oo maalintii afraad maanta ka socday gobolada Selel iyo Awdal. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beesha Ciise iyo beesha Gadabursi. Khasaare dhimashay dhaawacle ayaa ka dhashay, walow maanta khasaaro badan aan lasoo tabinin, sidoo kalena dagaalku uusan aad u badnayn, haddana weli xiisadda way taagan tahay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal lagu baaba'o halkaasi uu ka qaro, Somalilandna ay ku eedi doonto maamulada xilligan gacanteeda ku jira ee goboladaasi, waa Awdal State iyo sidoo kale Guban State oo Saylaca. Beesha Ciise waxay doonaysaa in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan gobolkaasi Salal, magaaladiisina ay tahay ama caasimadiisuna ay tahay Saylac. Ujeedadu waa in maamulka halkan laga hirgeliyaa, halka reer Awdalna iyagana ay ka dirirayaan taasi oo ay doonayaan in gobolkaas iyo gobolkooda Awdal intay isku darsadaan hal maamul ay ka dhigtaan. Labada aragti oo isdiidan ayaa ku diriraya xilligan Somaliland, halka ciidamada Somaliland ee maamulkaasi ka amar qaadanayay, dhaqaalaha ka qaadanayay, xubka ka qaadanayay ay xilligan iyagana garab u yihiin labada beelood mid ka mid ah, waana beesha Gadabursi. Waxay keliya ugu danaynayaan arrin la xiriirta in beesha Samaroon iyaga oo Boorama dega go'itaanna ay diyaar ka tahay in lagu sasabo, la yiraahdo xilligan dowladdii ayaa idin garab taagan oo iska dhiciya qoladan kale ee maamulkiina kusoo duulaysa amaba goboladiina kusoo duulaysa, waa beesha Ciise oo iyadana laga dhex arko Jabuuti. Si kastaba haatee, arrimahan oo soo noqnoqday ee Somaliland waxay ku yihiin caqabad iyo sidoo kale hor socod la'aan. Markii la helay ictiraafkii ugu horreeyey, waxaa Somaliland ka bilowday in la kala jaro Awdal oo xilligan socota, Gubal State oo goor horeba lagu dhawaaqay, Waqooyi Bari oo goor hore sii baxday. Waa lagu kala tegay maamulkii Somaliland. Haddii aan laga gaarin, wuxuu noqon doonaa mid la oran doono waxa la yidhahdo Somaliland ayaa 35 sano jirtay, balse hadda u kala baxay ilaa iyo afar maamul. Taariikh ayaynu noqon doontaa arrintaas. Waayahay, mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddiyadii ay soo saareen maanta Muqdisho isku arkay, waxayna ka wada hadleen arrimaha la xiriira wadahadalka lagu madlan yahay 1da Febraayo ee bisha soo socotay, labada maalmood ay naga xigto ilaa iyo saddexda maalmood. Waxay gaareen isfaham hordhac ee la xiriira gogasha iyo sida loo qabanayo. Ogow, waxyaabaha la isku hayo ee mucaaradka iyo dowladdu isku hayaan waxaa ugu dooroon Jubbaland iyo Puntland oo diidan wax ka beddelka dastuurka, halka mucaaradkan ay garab u yihiin oo iyagana ay diidan yihiin. Wada shaqayn kama dhexayso dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Deni si gaara ayay u shaqaystaan oo maamulada iyaga ayaa ka wakiila kana mas-uula. Sidoo kale mucaaradku ma ogola wax ka beddelka dastuurka ee dowladdu xilligan baarlamaanka maanta wixii ka dhacay aad aragteen ay ka samaynayso, doonaysana in ay meel marayso iyadoo aan dalka oo dhan ay israacsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaasi samaynaya ayaa la doonaya in lagala hadlo arrimo la xiriira doorasho iyo wax ka bedel dastuur, iyadoo baarlamaankii maanta loo qeybiyey, sida uu Aadan Madoobe sheegay, qodobo dastuur ah, sida dastuurka shanaad ilaa iyo qodobkiisa sagaalaad ayaa xilligan.
Dowladdii iyo mucaaradkii waxay ku heshin la'yihiin sidee ayaan u qabanaa shirka. Walow isfaham hordhaca lasoo tabinayo, haddana qodobada ugu weyn oo xasaasiga laisku haysto waa ajendaha shirka. Dowladdu waxay doonaysaa in laga wada hadlo arrimo gaara oo la xiriira doorashada iyo in qof ay cod laga soo raaco oo mudaxileedka madaxweynaha halka sane ee muddo kordhinta ilaa 2da sane ee dowladdu doonaysa lagu daro. Waxaasi ayaa laga wada hadlaya sida ay rabaan waa dowladda xukuumadda, halka mucaaradkan ay rabaan in wax cad meesha la iskula yimaado, xilliga doorashada la qabanayo, xukuumad wadaaga in lasoo dhiso si doorasho loo qabto, iyo sidoo kale in ay noqoto doorashadu mid loo dhan yahay oo mucaaradkan ay qayb ka yihiin. Labada aragti siday isku mari doonaan ayaa la isweydiinaya. Dowladdu qorshe ayay wadataa, mucaaradkana qorshe ayay wataan. Haddii wadahadalkan uu burburo, maxaa dhici kara? Haddaba wadahadalkan u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka haddii uu sidan ku burburo oo 1da Februaayo uu qabsoomi waayo, amaba haddii uu qabsoomo ee uu dhaco, waxay noqon doontaa mid ay oo uu fashilmo, waxay noqon doontaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya u noqda cashar siyaasadeed iyo sidoo kale in dalku uu galo xaalad qalaase siyaasadeed ah iyo mid doorasho. Mucaaradku waxay ku goodinayaan in doorasho ay qabanayaan haddii la isfahmi waayo, halka dowladdana ay iyaduna aragto fursad kale oo ah inay doorasho qof iyo cod dalka ay ka qabato, si markaa ay u noqoto dowladdii ugu horreysay ee xildhibaanada golaha shacabka lagu soo doortay doorasho qof iyo coda. Labadaas aragti ayaana waxay noqon doonaan kuwo dalka u jiheeya marxalad aad u adag oo in laga soo laabto ay adkaan doonto. Haddii mucaaradka ay doorasho qabsadaan, waxay noqon doontaa mid laga shalaayo. Haddii dowladda ay ku adkaysto qodobka doorashada qof iyo codka, waxay noqon doontaa mid iyadana laga shalaayo. Lama oga sida u roon dowladda iyo mucaaradka, iyaga ayaase inaga og siday u heshiin doonaan. Wixii kasoo kordhana idinka ayaa ugu horeeya, waa idinla wadaagi doonaa wixii warbixino ah. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaa idinka codsanaya muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe dhahataan si aad u heshaan warbixino xaqiiqa oo sugan. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka mar kale aad like noo saartid.